Weli barnaamijka Hargalka RTN ayaa toos u daawanaysaan. Markana magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaan tegaynaa. Maanta maxaa lagu hargalay, dadkuse maxay hadal hayaan? Xiliyadii kuleelka ayaa magaalada markaa Berbera lagu jira. Wariyaha RTN ee magaaladaasi Qadar Maxamuud Axmed ayaa waxa uu la kulmay nin maalmihii ugu dambeeyey aada sawirkiisa loogu baahinaya dhanka baraha bulshada oo isagu markaasi laba gar leh. Waraysina waa uu la yeeshay arrinkaasi ku aadan.
Waad mahadsantahay Farxiya Cabdalla Muumin, hargal wanaagsan. Magaalada Berbera dhammaan aad bay u fiican tahay, wax dhibaatay kama jiraan. Waxaa lagu jiraa wakhtiyadii kulaylka ee cimiladu sii kululaanaysay. Maalmahan dhaweyd waxaa baraha bulshada ku faafay sawir uu leeyahay Cali Saluugla Siciid Badeed oo loogu magac daray Laba Gadhle. Waxaan magaalada Berbera maanta ku booqannay Laba Gadhle laftirkiisii Cali Saluugla Siciid Badeed. Ku soo dhawo barnaamijka RTN, hargal wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baryahan waxaa ku faafay sawirkaaga ayaa ku faafay baraha bulshada. Labadan gadh xaggeed ka keentay?
Labada gar waxaan ka keenay xigmad maalin dhaweyto aan niman maayirada magaalada xigmad aan ahayn waanu sheegaan war xoolahan inaynu qalanno ee dhalaya la qalayo wax ka qabta. Labadii nin way ga yeeleen. Maalintaas xigmadda ugu dhacdo masaan xigmadan dadku arkaynin ayay noqotay. Xooluhuna waa kuwa kitaabka igu yaalla, ma garanaya xawayaanka, ma garatay? Hashaasoo horreysa, ma garanaysaa? Marka waxaan nin xawayaanka wakiilka ah, ma garanaysa? Laba boqor baan sheegtaa. Ujeeddo Sacuudiga wankaa waduxaa waleyli wuxuu yidhi Sacuudigaa laga qaadanoo garaneefka cama ku jira jiska cama wax sheega waa la waay. Dabeedna anaa waa waduxaa waa dhaar waa wankii Nebi Ibraahim. Marka boqoreen baan sheegtaa, ma garatay? Waxaan ku sheegtaa xawayaanka ninkii tukaa soo celiyay baan tuka laba ibsa gargudintiisa la hortaagay taariikhdii horreeyay jaraa'idku weli ka soo saaray. Marka xigmadda aan nimankaas iga maqleen ee ku dhaqaaqeen ayaan ka sheegay. Waxsaan kaloo ku daray magaaladayada dalkayaga caasimadda waa in Berberariga Berbera loo dagaalamee. Hargeysa dadkan badan isugu tegey biyalaan baa yaala ka haysta, laakiin Berbera biyaheedu waa baqi. Berberana caalamiinka ugu maaragtay.
Cid kaaga horreysay oo garhkan oo kale oo labadan gadh leh miyay jirtaa?
Maya, ma arag, ma arag.
Dee waxaa la arki jiray dhalinyar unbaa la arki jiray timahooda kala sara. Aduu xaggeed ka keentay?
Waxaan ka keenay maantaa nimanka aan la hadlay labadaa maayir nin walbay talo wanaagsan baad ii sheegtay. Baan saa dadkii ogo nin walbay adigu wax sheego. War anu waxba sheegay, xawayaanka anu hadlaya. Xawayaanka anigu waxba dooni maayo. Ayaan arkay dadka inay ka xigmadoonahay. Marka waxaan ka keenay kuwa sunnihii nebiga xiiray. Ayaa anigu haddaan helayo ilaa afar shan isla ku janno gal. Waa sunnihii nebiga, ma garanay. Markaa qudhaa laynagu abuuray. Markii ragga waa xiiraya af dicin uu la wada hadhaya foolxumo. Mar waxaas inay dadku ay yidhahdeen wargana loo leeyahay.
Labuu sitaa.
Haa, adna kii qudhaa iska xiirtay. Marka carruurtaadu halkay taaban lahayd dumarkaaga ku badaalanaya. Dee waa sunnihii wanaagsanaa wey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaadhigaaguna sariir baa ku xidhan.
Gaadhigayga waa sariirtaasaa igu xidhanoo. Marka qabowgeena isagoo gudihiisaa seexdaa. Marka dee sariirtii aqalkayga ayay saaran dee saligaa nabiguna ugu yaalla iyo aad kursidaas ma garanay. Iyana way faa'iido qofkii arkaaba. Waxay odhanayaan madaxdu saligii nebigoo suuq marayaanu aragnay maanta.
Maxaad dadweynaha u sheegaysaa ee ku daawanaya aad leedahay labadan gadh kugu arkay ee baraha bulshada kugu hadalhayay, maxaad odhanaysaa iyaga?
Waxaan u sheegayaa nin walow ciiddaada iska aamin waxa Ilaahay kugu siiyo. Ciiddaada aan lagaa eryanaynin wax ka qaalisan ma jiraan. Marka inamadan dabadaa u yaacayaa meel walba risiq nuwaajka waxaan lahaa dalkiina Aamina rag iyo dumar. Haa.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa Berbera intee leg baad ku sugnay?
47 sano.
47 sano.
Bergii waxsan mayno ka waaban mayno ayaan Cadan iska soo masaafuriyey, ma garanaysaa? Dabeedna Berberaanimi sidii baan isaga joogaa dhabaskaasaa iska seexda.
Caaqil baad?
Maya, boqorey maan sheegtaa laba boqor. Markaan arkay dadkuna laba boqor yaan sheegtaa, ma garatay?
Laba boqor maxaa balmkaa yaad boqor rabtay?
Waxaan u ahay shaqaleenka. Haa.
Labada la cusleeyay bini'aadanka iyo jinka miya?
Nacam. Haa.
Ayaad boqor u tahay?
Haa, waxaan ku noqdaynaa istaakfirallah lilcaalamiina kullaha baan ahay. Dadkuna dad qaarada qaar bay habaaraan. War waxba habaareen baan culimadii ka keli lahay. Meel la habaarina, ma garanaysaa? Meel wax jirta ahayn.
Waa saaxiib, maxaad u sheegaysaa dadweynaha ku daawanaya ee RTN iyo dhammaan TV-yada caalamka daawan?
Waxaan u sheegayaa, war intiina halkaa taagani nebiga ku saliyo ashaata, wax kaloo laysu sheego ka wanaagsani intaa ma jirto.
Aad baad u mahadsantay barnaamijka RTN, Hargal wanaagsan baan ku leenahay. Waad mahadsantahay Farxiya Cabdalla Muumin. Waxaan idinku celin doonaa istuudiyaheena Nairobi. Hargal wanaagsan. Waxaanan idin leenahay aniga iyo Caliba, dadka dardaaranka Cali baan idin leeyahay, dadka garhka keliya lahow garhka ha iska xiirina ayaan idin leenahay. Hargal wanaagsan. Calina labadiisa u daaya ayaan idin leenahay. Hargal wanaagsan.